Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex trading. So hadduu muuqaalku ugu cusub yahay kanaalka, subscribe saar oo rukumo, muuqaalka like garey oo share garey saaxiibkaaga jecel inuu macluumaadka ogaado suuqa caalamiga ee sarifka lacagaha qalaad ee forex trading. Forex trading waxaa loo soo gaabiyey foreign exchange ama waxaa la dhahaa FX. Macnaha dadka inta badan magaca macnaha ay ugu yeeraan FX waa as a short form, as a long form waxaa waaye foreign exchange. Macnaha si fog haddii aa ugu qeexdid ama ugu dhawaaqdid waa foreign exchange. So asoo lasoo gaabiyena waa FX. Okay, midada kale, suuqan waa suuqa ugu weyn dunida. Wiigii 5 maalin ayuu shaqeeyaa. Sabti Axad ma shaqeeyo, holiday u tahay. Isniin ka bilaw ilaa Jimco shaqeeyaa. Okay, maalintii maxaa marto? Transaction fee maxaa maro lacagaha isku bedelkooda? Hadda 2022gii, 2021kii waxaa maraya over $6.6 trillion a day. Hadda laakiin way ka badatay. So dadkoo idil waxaa waaye wada traders noqdeen, company badanaa kusoo biiray. Waxaa waaye suuqii waxaa waa dadka isla fahmeen. So marka transactionka ismaraya, isdhaafka transactionka lacagta dhex maraya maalinta suuqa hadda way ka badnaatay, over 7 trillion oo gaaray. So marka suuqan waa suuq fursadiis aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Suuqan waa suuq riskigiis aad iyo aad u badan yahay. Haddii si loo eegana waxaa waaye advantagekiisa aad iyo aad u fiican yahay. So qofkii fahmo ruleska suuqa, disciplineka suuqa, habka loola macaamilo suuqa, qaabka newsyada loo aqriyo, qaabka tradeka macnaha loo sugo, entryga loogu sugo. So albaab guri albaab haduusan lahayn meel laga gala ma laha. Marka albaabka aad ka geli lahayd positionka aad qaadanayso, ama buy ha ahaado ama sell ha ahaado, waa inaad heshaa entry point. Marka anaga waxaa waaye instant, macnaha meesha suuqa taagan yaan ka order gareynaa. Haddaan suuqa fahanno oo buy u socda, ka buy gareynaynaa, sell u socda, iska sell gareynaynaa. So discipline, waiting the price, inaa macnaha qof sugi karo priceka ilaa xadka loogu talagalay ilaa uu ka gaaro sugi karo inaa ahaato, inaa xadka uu priceka kuu gaaro aad ka qaadan lahayd ilaa uu kaaga gaaro, inaa sugitaan lahaataa, waa inaadan degdeg iyo macnaha greedy of money aadan ahayn. So discipline badan ayuu u baahan yahay. Marka waa suuqa ugu weyn ee nationalka oo adduunka aad iyo aad looga trade gareeyo oo national market waa, ma fahmino. Halkan waxaa ku qoran: "What is forex trading? How about it works? How it works, sorry." Waa maxay forex trading? Sida u shaqeysaa? Foreign exchange ayaa la dhahaa suuqa, the foreign exchange, ama waxaa lagu magacaaba as a short form FX market, is a global marketplace for exchanging national currencies. Suuqan waxaa lagu kala sarifaa ama lagu kala bedelaa lacagaha nationalka, lacagaha oo adiga waaweynka oo adiga wadamada qalaad sida Ingiriiska, Canada, Mareykanka, Switzerland, New Zealand, lacagtan euroda, lacagtan Japanese yenka. So waa lacagaas kulli keliya. Hal lacag lagama trade gareeyo, laba lacag isla socoto. Marka labada lacag isla socoto, midaa qiimo leh, mid qiimaheedu uu hooseeya. Marka waxaa waaye hab loo ictiraaqo ama loo raacaa jirto. Marka insha Allah muuqaalkan haddaan ka dareemo dhaqaaqiisa, macnaha rabitaan inuu jiro, insha Allah course aan ka diyaariyaa jiro oo Telegram channel yaalo, video diyaarsan, course diyaarsan, min bilow macnaha ilaa dhammaad aan diyaariyaa jiro. So qofkii doonayo inuu koorsadaas ka mid noqdone, insha Allah qaybta commentiga ha ka soo hadlo. Insha Allah waxaa waaye ugu soo jawaabaa. So Istaraatiijiyada aan isticmaalo ama istaraatiijiyada aan duubay waxaa waa ilaan suuq strategy, qof walba strategy ku joogaa. Qof wuxuu ku joogaa market structure, qof wuxuu ku joogaa law and order. So marka qofna wuxuu ku joogaa SMC oo lasoo gaabiyey Smart Money Concept, qofna wuxuu ku joogaa ICT oo lasoo gaabiyey Inner Circle Trader. So aniga reer Inner Circle Trader ahay, ICT aan suuqa ku jooga. So qofkii doonaya ICT inuu barto, ICT trading, qofka rabo inuu barto istaraatiijiyadaas, so diyaar waaye, coursekeeda uu diyaarsan yahay, Telegram aan ku diyaariyey. Keliya ha kasoo hadlo adiga commentiga, linkiga Telegram profilkeygana ama Telegram chatkeygana insha Allah waxaan idin soo dhigi doonaa qaybta commentiga ugu horeeya pin aan ku qabanaa ama descriptionka videogana soo dhigaa. So haddaad doonayso waa ila soo xiriiri kartaa, bartaasaan ka wada macaamilina insha Allah. Haddadan haddaa xog yar idinka siiyo, trade aan ka saaranaya jiro currencygan lagu magacaabo GBP over wuxuu wadaa 68 almost oo profit ah. Haddaa idiin tuso marketka, aan waxyar aan idiin tuso ya, waa kana tradeka hadda aan saaranahay. Tradeka hadda aan saaranahay waa kan, ilaa bartaas uu ka gaaraan sugayaa, waa hayna, waan ku jiraya insha Allah. Video ayaan kasoo sameyn doonaa tradekan natiijada ku dhamaada, halkaas ayaan haynayaa. So ilaa xariiqdaas karo Asian high ku qoran inoo gaaraan rabnaa, then waxaa waaye TP ga noogu dhacaya. So marka aan entry point aan kasoo qaatay, waa sugay, so ruleska suuqi aan ku dabaqay. Anyway, sidaas ayaan entry ku qaatay, iskama gelin. Marka insha Allah entryga natiijada uu ku dhamaaday insha Allah next video ayaan kasoo duubi doonaa. Ilaa bartaas xariiqdaas sare inoo gaaraan rabaa, ilaa bartaan sare xariiqdaas aa ujeeda inoo gaaraan rabaa, ilaa halkaas. So intaan waa SL keyga, intaan waa TP ga aan raba inaan target gareeyo. So insha Allah hadal badan hadal badan haan ma buuxsho. So hadda waxaa waaye hadda waxyaabo kale haddaan idiin sheeg xitaa inaad fahmi weysaan laga yaaba aad ku wareertaan. Marka insha Allah video ayaan kasoo sameyn doonaa marka tradekan result fiican igu dhamaado, muuqaalka xiga insha Allah kusoo diri doonaa. Marka haddaad dooneyso koorso diyaarsan oo aad iyo aad loo diyaariyey oo aad iyo aad qurux badan oo aad fahmayso, af Soomaali lagu diyaariyey, insha Allah waa la soo xiriiri kartaa. Choiceka iyo macnaha adiga dooqa adiga iska leh, adiga go-aanka iska leh. Marka insha Allah qof walbo oo maanta qarnigan 21-ka nool waa inuu hadaf iyo target yeeshaa. So hadda lacagaha meelaha laga sameeyo ama incomeka laga sameeyo aad iyo aad ay u fara bateen. Isku day onlineka lacagaa taalo. Onlineka waa meel aad iyo aad very dangerous u ah. Haddii si loo eegana waa meel aad iyo aad meel maasha Allah noloshaada aad ku dabari karto, aadna ka bedeli karta inay tahay. So try to do research badan samey, wax inaa kororsato isku day oo advantage leh, so waqtigaadana ka faa'iideyso. Marka insha Allah coursekaas qofka doonayo way la soo xiriiri karaa. Commentiga caadiga video kasoo hadlo. Teeda kale linkiga oo profile Telegramkeygana waxaan soo dhigaa commentiga ugu horeeya pin aan ku qaban doonaa, halkaas igala soo xiriir insha Allah. Macluumaadkaadana halkaas isku dhaafsan doonaa insha Allah. Kheyr caafimaad idinka tagaa, researchka hala badiyo. Adiga kanaalkan waxaa uga hadlayaa wixii advantage leh oo laga faa'iideysan karo, fursado ka bannaan insha Allah. Waxaa waaye barnaamijyo kalena waan ka hadli doonaa oo online ah oo ayagana lacag laga sameeyo. So informationka ka ogaan waa idinla wadaagi doonaa. Marka insha Allah peace and love. Tradekan video waxay kusoo diri doonaa insha Allah ilaa halkaas sare inoo gaaraan rabaa, ilaa bartaas sare inoo gaaro, Asian high iyo qor inoo gaaraan rabaa. So resultgiisana idinla soo wadaagi doonaa biidnillahi kariim. Guuleysta idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo farxadda noocyadeeda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.